Dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ugu xun bay maraysaa. Away dowladnimadii, away amnigii? War waddankan doorashaa xalo. 2016-kii waxyaalaha dowladdii hore ku wareejinay waxay ahayd, war doorasho dadban baanu gallay ee doorashada soo socota ha noqoto qof iyo cod, iyadoo weliba aada ogeydeen bilowgii hore Jubbaland aan dhisaynay inaan hirig hirig badan iyo dowladdii bilowgii hore Xasan Sheekh waxoogaana dhex marmareen. Waxaan gallay sannado aan saa isu daba wareegayn. War ma ka nabad sugiddaad iska ilaalisaa mise kii shabaabkaa waad iska ilaalinaysaa? Xamar markaad guri raadsanaysa waxaa lagu leeyahay jayga xagee buu ka yahay. Baarlamaan waa hay-adda sharci dejinta, waa hay-adda ugu sarreysa. Institutionka dowladnimo saddex buu ka kooban yahay: waa fulin iyo sharci dejin iyo garsoor. Waxaan u malaynayaa saddexdii shantii sanaan hadda soo dhaafnay, hay-adihii laba hay-adood shaqadooda hal hay-ad baa qaadatay. Hal hay-ad yaa waxay qaadatay laba hay-adood shaqadoodii. Garsoorna ma shaqaynaynin oo caqabado badan buu la kulmay. Baarlamaankuna waxaan odhan karaa baarlamaan ma ahayn shantii sano baarlamaankii shaqaynayay. Saa baarlamaanku waa hay-adda matalaysa mujtamaca Soomaaliyeed ballaadhkiisa iyo dherarkiisaba. Baarlamaanku waa hay-addii sharciga dejinaysa ee gacanta ku haysay. Baarlamaanku waa marjicii loola soo noqonayo shuruucda waddanku ay ka soconayso. Macalasaf shadiid, waxaan gallay sannado aan saa isu daba wareegayn. Waxaan gallay sannado institutionadii iyo sistamkii la dhisayay muddo maanta dib ay u noqdeen, oo wixii lasoo falkinayay maalintii oo dhan habeenkii dib loo furfurayo. Waxaan gallay sannado qabkii iyo dowladnimadii Soomaaliya la sheeganaya kambeynka lagu soo galay meesha ugu xumayd ay gaadhay, oo maanta aan arkayna dayaca dowladnimadii Soomaaliya ay lugaha la gashay. Waxaan gallay sannado doorashadii hal sano iyo ziyaado maanta ay dhaaftay waqtigeedii, oo weliba loo sii ciil qabo inayna doorasha dhicinba. Waxaan gallay sannado shabaabkii uu noqday awoodda sare ee gacanta dowladnimada waxa iyagu gacanta ku haya. Laakiin waxaa maanta caqabad noqotay dowladdii Soomaaliyeed iyo kuwii duurka ku jiraan la dagaalamayne manhaj ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba u hadlaysnaa inaan maanta la kala garanayn qaarkood xukunkii maanta jiray, oo maanta dowladnimadii iyagu ay nooga dhow yihiin. Idan wuxuu markaa halkaa ay noqoto, maxaa kuu soo baxayo kuu oolaya? Waxaad moodaa kuwii beesha caalamka laftirkoodu inay raxmatowsanayaan oy u nugul yihiin oo ay fiirinayaan iyagoo arka khaladka noocaas oo kale ah. Ma BNG baa laga wareegi? Ma waxaa laga wareegaya caqabad kaloo imanaysa? Laa nadri. Dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ugu xun bay maraysaa. Inaana maanta askarigan iyo shabaabkii kala garanaynin, oo maanta Muqdisho markaad tagto qofkaad iska ilaalinaysa midka uu yahay aadan garanayn. War ma ka nabad sugiddaad iska ilaalisaa mise kii shabaabkaa waad iska ilaalinaysaa? Waxaa hubaala inaan wax badan xogogaal ka nahay waxa dhacaya, inaan wax badan xogogaal ka nahay oon odhan kara maanta wax badaanoo dhacayaay gacmo shabaab keliya kuma dhacayaan ee gacmo isku jiray ku dhacayaan.